Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2012-ka, shir ay isugu yimaadeen madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxaa ka soo baxay go'aamo lagaga jawaabayo qodobadii ka soo baxay shirkii ka Qorlugud 11-kii bisha lixaad 2012-ka, waana sin qodobadii lagaga jawaabayo. Kow, midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waa laba taabtaan. Labo, jiritaanka maamul goboleedka Khaatumo waa muqadas. Saddex, annagu beelis maanaan dilin ee maamulka Siilaanyo ee Hargeysa ee aanu maxaabiista kala haysana ayaanu isdilin. Afar, ummad muslima ayaanu nahay oo doonaysa nabadgelyo. Marka dariiqeeda la soo maro, deegaankayaga lagu soo duulay ee la fadhiyana laga kaco dhammaan. Shan, khasaaraha iyo dibudhaca colaaduhu u geysteen deegaamada cadowga ku soo duulay ee uu haysto waa mid u taalla xukuumadda iyo shacabka reer Khaatumo, iyagoo Ilaahay la kaashanaya sidii ay uga saari lahaayeen. Lix, iyadoo nabadgelyo ku wada noolaanshaha derisyadu ay dan u tahay beelaha ay khusayso, haddii raadinteeda laga soo ka dhaco colaad ayuunbay sii kordhisaa. Toddoba, ugu dambayntii waxaanu maamulka Siilaanyo iyo shacabkiisa ugu baaqaynaa inay ka guuraan dhammaan deegaamada ay ku soo duuleen, markaa ayaa nabad waarta la gaadhi karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaanteen khiyaarta iyo odayaasha iyo cuqaasha waad salaamantiin dhammaantiin. Bacda salaam, warka uu sii daayey afhayeenka beesha Dhulbahante Buuhoodle sidaan isugu dhannahay waan isku waafaqsannahay waana isku raacsannahay. Hadalkaas soo yeedhay ee ka soo yeedhay walaalahayo uma aanaan qaadan mid maslaxad iyo wanaag laga wadee, waxaan u qaadan mid loogu talagalay ama saxaafad ama loogu talagalay dana gaaraho markaa la leeyahay. Sababtu waxay tahay, qofku marka uu doonayo nabadgeliyo ama uu doonayo amni, wuxuu ka hadlaa wixii maaragtay dariiqeeda ah, isagoo dariiqeeda qaadaya oo ka ilaalinaya qodxanta oo ka ilaalinaya waxa maaragtay xaaladdu ay tahay ayuu soo daayaa warkiisa oo la dhegaystaa. Taas annagu waxaanu u aragnay haddaanu nahay deegaanka Buuhoodle ama beesha Khaatumo ama Khaatumo State of Somalia arrin ay tahay inaanay ahayn dariiqii nabadgelyada. Sidaasay annaga noogu muuqata. Annagu haddaanu nahay beesha Khaatumo ama Buuhoodle haddii aanu nahay, waxaanu jeedinaynaa mid runa oo aan siyaasadaysnayn oo xaqiiqa. Haddii la doonayo nabadgelyo, dariiqeeda waa in la qaado. Waa la yaqaanaa, Soomaali baa la yahay, intaas oo sannadood waa la is arkayey, waa la wada xaajoonayey, waa la isqaabilayey, wax kasta oo jirana waxaa lagu dhammaynayay geed hoostii, waana la is og yahay. Haddii daacada jirto oo islaamnimo jirto oo soomaalinimo jirto oo aad islaam tihiin, waxaanu idiin sheegaynaa waxa aad ka samayseen dhulkayaga ama dadkayaga ku samayseen waynu isognahay, dad isu dhuumanaya ma nihin. Haddaan wanaag rabtaan oo islaamnimo rabtaan, waa idin afinaynaa. Biyahayaga iyo ceelashayada iyo dhulkayaga ka guura. Marka aad guurtaan xaajo u imaada, markaasaad run sheegaysaa. Laakiin ninka biyaha yaga intuu kusoo weysaystay maanta bishu tahay 11, intuu Qorlugud istaagay ka yidhi muxuu ahatay maalkooda iyo cirdigooda iyo naftooda waa naga xaaran, taasi maaha dhabtii, maaha xaqiiqdiina maaha, wayna ka fogtahay. Xaqiiqdu waxaa weeye, hadday nabadgelyo la rabo, islaamnimo la rabo, soomaalinimo la rabo, deris la rabo, nooga guura guryaha iyaga iyo maalka iyaga iyo beeraha iyaga iyo baraagaha iyaga iyo ceelashayada. Haddii intaa ay soo dhaafi weydo, ma aha xaaladdu sida nabadgelyada, maaha wadahadalla maaha. Dee wixii nin walba Alla u nasiibay awalba wuu qabay, haddana wuu qabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan halkan ka dhacay, go'aamada afhayeenku akhriyey waa go'aamadii aanu gaadhnay haddii aanu nahay guurtida golaha dhaqanka iyo mutacalimiinta iyo waxgaradka Buuhoodle. Waa go'aan aanu u dhannahay. Taa markaanu nahay Khaatumo State of Somalia oo hoos tagta dowladdii dhexe ee Soomaalida federaalka, waxaanu halka ka soo jeedinaynaa marka hore Soomaalinimadu waa muqadas, Khaatumana waa dhabal muqadas. Dhul nabaduna waxaa weeye haddii idinku aa sheegteen markii horena idinkaa nabadgelyada xumeeyey, iminkana baaqaano iyo kuwii ka horreeyey ee ay ku hadlaan had iyo goor maamulka Siinaayo cidda ka tirsan oo tagtaa. Dakhtarku wuxuuna abiyaa qofka markuu isagoo xanuunsanayo u yimaado yidhaha waa laygu dhanyahay, meelu kaga hagaaga ma yaqaan. Waanu arkaynay nabad maslaxadeed kamay soo bixin hadalkii. Annagu waxaanu leenahay marka hore nabadgelyo waa rabnaa, tii horena anagu kumaanu duulin, maanu jebin, meelay leeyihiin maanu weerin, hantay leeyihiin maanu qaadin. Waxaanu leenahay haddii aad sidaa sheegaysaan tahay, kii bastarka hadalku waxaa weeye inay nooga baxaan dhulka yaga oo dib uga noqdaan oo beelaha isa soo kaashaday maamulka Siilaanyo uu lagu soo duulay waa inay la baxaan. Haddii annagu nabadgelyo waan rabnaa, dad muslimaan nahay, laakiin nabadgelyo daciifa ma rabno. Waxaanu rabnaa nabadgelyo taam ah, dhulka iyagana in nalooga kaco. Siilaanyana waxaan u sheegnay, waxaa la yidhaha orgiyo badan xero ma fadhiisto, marba qaar baa ku kaca. Waxaanu leenahay hadalka furihiisu waxaa weeye inay ka kacaan dhulka yaga oo tagaan dhulkii ay markii hore deganaan jireen. Wax kale oo ka sokeeya oo aan ka wada hadlayna ma jiro. Waxaanu isdilay, ismaanu dilin beel. Maamulka Siilaanyo oo dhan oo dir waqooyi baanu isdilay, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa naga gardaran. Islaamka iyo adduunyada waxaan u sheegaynaa in maamulkaas Siilaanyo kala baxo. Hadduu kala bixi waayo dee annagunbay suran, horena waanu soo aragnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirka meesha isugu yimi ee khiyaarta ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Soomaalidu waa muqadas, lama taataanna weeye. Iyadoo aan waxba idinka cidlahayn baad qaadeenoo idinku Xamar geyseen. Maantaanu ka noqonayna wax la qaadan kara ma. Marka hore waa muqadas Soomaalinimadu, marka xigana waa lama taabtaan Khaatumo State of Somalia. Marka xigana dalka waynu kala leenahay, waana kala lahayn. Waxaad ugu soo duusheenna waa gardaro. Waxaanu Siilaanyo iyo maamulkiisa u sheegaynaa, annaga Solomadow nama khusayso iyo wixii ay wadaan. Waxaana khuseeya nabad rasmiya oo ay waddankayaga kaga baxaan. Nimankaa waxaanu u sheegaynaa inay waddankayaga howlyari kaga baxaan. Wixii markaa kadibna aanu u wada fadhiisanno wada hadal. Wixii hore ee dhacayna waxba aanu hadda ka soo qaadi maayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, nooga baxa dalka yaga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa iyo islaamkaba meelay joogtaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana jeclahay inaan ka jawaabo ama ka jawaabayaa bisha 11-keedii warkii laga sii daayey Warlug. Waxaan uga jawaabayaa siday ahayd baan uga jawaabaya. Marka hore ninkii ku hadlay wuxuu yidhi shirkaa mahadle buu yidhi, wuxuu ahaa hore walamo. Waxaan leeyahay shirku mahad ma lehe, Ilaahay baa mahadle. Cid kale oo lagu dari karaa Ilaahayna ma jirto. Waxaa kaloo tidhaahdeen Somaliland waa muqadas, waa muqadas, lamana taaban karo. Muqadas maahee, Soomaaliya muqadasa. Waxaana lama taabtaana Khaatumo State of Somalia yaa muqadasa, yaa lama taabtaana. Maxaa yeelay waxay lama taabtaan ku tahay iyadu waxay doonaysaa inay ummadda ururiso, midayso. Idinkuse waxaa doonaysaa inaad kala furfurto. Keebaa muqadasa? Ninka doonaya dadka ummadda Soomaaliyeed inuu kala furfuro iyo inuu isu urursho, keebaa muqadasa? Waxaa muqadasa qofka doonaya inuu urursho ama cidda doonaysa ama maamulka doonaya. Taas intaa weeye. Waxaa kaloo tidhaahdeen waxaanu samaynaynaa Nabad dee nabadda oo nabadeeday noqon, nabadda baynaan noqon. Haddaad taqaaniin ninbaa aqalkiisa ku jirtaa, leedihiinna nabad baanu samaynayna, dee ka baxa aqalkiisa uga baxa. Aqalladayadii baa ku jirtaa iyo baraagahayagii iyo ceelashayadii baad haysataa oo joogtaa. Haddaad nabad doonaysaan dee ka baxa. Sidee nabaddu ku iman kartaa? Haddaad maadoo dusha iga saaran baad nabad kula qaadanaya. Ka bax waxa aanu leenahay meel kastaba ahaadeen, ka bax, kadibna aan wada hadalno. Waxaa kaloo tidhaahdeen annagu ciddaanu isdillay waa naqaanaa, cid yaroo hoosaa soo qaateen, ciddaanu isdillay waa isnaqaanaa, waxaanu isku naqaanaa. Mar horena maxaabiis baanu isu wadaagsanay, iminkana mid baanu kala haysanaa, raggaanu haynana waa naqaanaa, cidda aanu isdillayna waa isnaqaanaa. Sidaas horta arrintaas weeye. Waxaa kaloo tidhaahdeen waxaanu doonaynaa, waxaad tidhahdeen waxaanu doonaynaa nabad. Nabad qof islaama oo aan u baahnayn nabad ma jirto, laakiin waxaa wanaagsan waddadeeda in la garto. Waxaan qabaa niman kale nabad baanu doonaynaa, waddadii loo mari jiray baynaydan garanahayn. War haddaad nabad doonaysaan waddada loo maro soo raacadee waa maxay? Dee ka baxa guryahayaga. Waxaan kaloo idiin sheegaya, intaad guryahaaga iyo fadhidaan cid idinla hadasha oo nooga wakiili ma jirto. Hadal iyadoo laga baxo guryahayaga maahaan, cid aanu la hadlaynaana ma jirto, cid aanu wax naga dhexaynayaana ma jirto. Hadal waxaa inoogu horraynaya marka aad ka baxdaan waxa aanu leenahay aad ka baxdaan, taasaa hadal inoogu horraynaya. Mid kastoo aynu ku waxaad tidhahdeen mar dhow waxaa hadalkiinni ka mid ahaa dadku waa burburay, dhibaataa gaadhay, caawimaan halkaa ka doonayna. Annagu caawimo cidda ka dooni mayno, Ilaahay baanu ka doonaynaa. Horan umaanaa baryi jirin, iminkana baryi mayno, naloogana dooni maayo. Waa meelka dhac inaad tidhahdaan annagoo aan cidna baryi haynin ama waxaasay qabeen ama waxaasay doonayaan, waa meelka dhac, hawna noqonina. Taana intaasaan kaga baxaya.